Guddida qabanqaabada shirweynaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID oo xarunta dhexe xisbigaasi warbaahinta kula hadlay ayaa sheegay inuu shirweynihii xisbigaasi uu dib u dhacay. Haddaba Abshir Axmed Xasan oo ah guddoomiyaha qabanqaabada shirweynahaasi oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay muddada uu dib u dhacay shirkaasi iyo weliba waxyaabaha sababay, waxaana ka mid ah hadalladiisii.
Annagoo ah guddiga qabanqaabada xusbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID, isla markaana aan ahay guddoomiyihii guddiga qabanqaabada shirweynaha xisbiga UCID, waxaan jeclahay maanta in halkan ummadda uga soo jeedino arrin aanu ku ogeysiinayno. Hore waxaan u iclaaminay inaanu shirka qaban doono bisha Noofembar 29-keeda iyo 30-keeda. Xasan maanta aanu dadweynaha iyo taageerayaasha xusbiga UCID aanu ku wargelinaynaa inaanu dib u dhignay oo aanu ka dhignay 20-ka bisha Disembar iyo 21-ku shirkaasi socon doono. Sababahaan ugu dhignayna waxa weeyaan, waxaa ugu muhiimsan codsi nooga yimid laamaha iyaga dibadda, qurbajooga, oo doonayey, annaguna runtii aanu aad u danaynay inay kasoo qayb galaan shirweynaha, iyaguna jeclaystay inay kasoo qayb galaan, kuna markaa ay codsadeen in xilligan ay fasaxa yihiin ee Christmas Dayga in ay soo haleeli karaan oo ay iman karaan. Sababtaasaa ugu weyn codsigaasoo xaggaa maarata dibadda naga yimid, diasporaha nagaga yimid. Iyagaa ayaan runtii markaanu tixgelin weyn siinay, waayo ummad badan baa inaga maqan dibadda oo xaq u leh inay siyaasadda dalka ay maanta waxa weeyaan ay ka qayb galaan. Markaa sababahaasaanu dib ugu dhignay iyo anagoo ergooyinkaygii wakhti siinayna ay si fiican ugu yimaadaan. Marka waxa weeyaan ummadda waxaan u sheegaynaa mar labaad inaanu shirweynihii aanu ka dhignay inuu insha Allah noo qabsoomi doono 20-ka bisha Disembar ilaa iyo 21-kana uu maarata socon doono. Sidaas maarata ha loola socdo. Ergooyinkana xiliyada ay kusoo gudbay maaratay kusoo gudbi doonaan magacaantooda iyo liisaskoodana waxa weye way socdaan. Hawshaasna si fiican bay noogu socotaa, laakiinse waktiguma iyo jadwalkumaan bedelnay. Sidaasaan dadweynaha u sheegaynaa.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka.